Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Abaalmarinta caanka ee Global Soccer Award caawa la bixinaya dhankaas waxaa laisugu tegay Dubai markii 16aad oo la baxshay ama 16 edition, waana mid kamid abaalmarinada ugu caansan ee markasta sanadka dhammaadkiisa la baxsho. Sidaa darteed 28-ka December taariikhda ahayd Imaaraadka laisugu tegay, abaalmarintii la bixiyey. Markii sidii la filayan waxaa qaatay Ousmane Dembele, laacibka ugu wanaagsan la siiyey. Lamine Yamal wuxuu qaatay weeraryahanka ugu fiicana la siiyey. Ronaldo CR7 bilad la-aan lama dhigi karo. Global Soccer Award waa biladaha markastaba ay dabcan Ronaldo wax la-aan ma dhigaan. Laacibka Middle Eastiga, bariga dhexe ugu fiican la siiyey, wuuna u qalmaa saameynta odaga uu leeyahay. 2025 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 40 gool saan ka warqaban. Marka CR7 the best midfielder player uu qaatay, the best and dhankaas Middle East player uu qaatay, ciyaaryahanka bariga dhexe ugu fiican uu qaatay. Vitinha asigana waxaa la siiyey qadka dhexe ugu fiican uu qaatay. Saaxiib yaal, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, Paris Saint-Germain waa kooxda ugu fiican ay qaateen. Nasser Al Khaliif waxaa la siiyey madaxweynaha ugu fiican. Desire Doue wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu fiican dhalinyarada, best young player uu qaatay 2025. Sidaa darteed marka Global Soccer Award waa lagu kala baxay. Lamine Yamal iyo Dembele labadaba waa faraxsan maadaama nin kastaba ee biladiisa uu qaatay. Saaxiibayaal, marka aan soo qaadan awardskan sida guud iyo qaabkii loo bixiyay xafladii dhankaas iyo Dubai ka dhacday, Yamal waa tagay meesha. Winnerka best player waxaa qaatay Ousmane Dembele, wuxuuna ku garaacay Kylian Mbappe, Raphinha, Vitinha iyo Yamal ayaa la tartamayeen, saaxiibayaal. Best men's player sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Middle East ugu fiican waxaa qaatay Cristiano Ronaldo, Al Nassr ka tirsan. Waxaa la tartamayeen Salim Al Dawsari Al Hilal ah, Karim Benzema u ciyaar Al Ittihad iyo sidoo kale Riyad Mahrez oo Al Ahli u ciyaara. Kulli Saudi Pro League ka ciyaaraan. Forward ama weerarka waxaa ku guuleystay Lamine Yamal, wuxuu biladan ku garaacay Ousmane Dembele, Khvicha Kvaratskhelia oo Paris ah, Kylian Mbappe iyo Raphinha ayuu ku garaacay. Raphinha marka meel kasta bilad la'aana ciyaaryahanka ugu fiican lama siin, weerarka ugu fiican ma qaadan. Marka Raphinha waa la soo dhigtay Global Soccer Award iyo FIFA The Best iyo sidoo kale Ballon d'Or intaba waa ku qaadeen. Best coach waxaa qaatay Luis Enrique, cid ku qabsan karta male, wuxuuna ku garaacay Xabi Alonso oo Leverkusen shaqadu kasoo qabtay Spain iyo Leverkusen Real Madrid isugu daray. Leverkusen laba maana Madrid hadda loo imaadaba. Arteta, Hansi Flick iyo Enzo Maresca ka qaatay. Best emerging player, ciyaaryahanka soo shaac baxayana waxaa la siiyey Pau Cubarsi la siiyey. Raalli aada meeshaas aan ku celisho, waxaa waaye best emerging player markii loo ciyaaryahanka soo shaac baxay ama kan ugu yar Desire Doue la siiyey. Desire Doue. Pau Cubarsi tartamo ahay, Arda Guler isagana tartamo ahay, João Neves waa tartamayay iyo Kenan Yildiz waa tartamayeen. Bilada kale la baxsha ma jiraan. Best men's club, kooxda ugu fiican Paris Saint-Germain qaato, waxayna ku garaaceen Barcelona iyo Chelsea, Flamengo iyo Liverpool garaaceen. Best women club waxaa qaateen Barcelona, Arsenal waxay kaga qaateen dabcan si diiwaan gashan iyo Chelsea iyo Juventus ay garaaceen. Best midfielder markii aan firino qadka dhexe Vitinha qaatay, wuxuuna ku garaacay Bellingham iyo João Neves iyo Cole Palmer iyo Pedri ayaa la tartamayeen. Sporting directorka, agaasimaha ugu fiican, waxaa la siiyey Luis Campos oo Paris Saint-Germain agaasin u ah, Deco oo Barcelona agaasim u ah, Michael Edward iyo Hughes oo Liverpool agaasimayaal u ah, Giovanni Manna oo Napoli agaasim u ah, Paul Winsley iyo Lawrence Stewart oo Chelsea agaasin uu garaacay. Best agent yaa la siiyey, wakiilka ugu fiican Jorge Mendes qaatay, wuxuuna garaacay Ali Brad oo Imaaraadka wakiilka ah ama reer Imaaraad ah, Federico Pastorello oo dabcan Talyaani ah, Fali Ramadani oo Jarmal ah iyo Franco Trimboli uu garaacay sida diiwaan gashan. Global Soccer Award sanadii 2010 la bilaabo bixinteedii, sanad kastaa la bixiyaa, Dubai la isugu tagaa sanadka dhammaadkiisa, waana abaalmarin sanadla oo sanad sanad ka dambeyso maamuus iyo maqaam yeelanayso. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Marka Raphinha la meesha ku qada maahane, inta kale qof kasta wixii la siin kara waa la siiyey. Marka waxaan soo qaadanaynaa koobka AFCON. Waxaa waaye Mozambique markii ugu horreysay 16 kulan kadib AFCON guul gaareen, waxayna ka badiyeen Gabon oo Pierre Emerick Aubameyang wataan uga bixitaa goolo shabaqa gaar, laakiin 3-2 looga badshay. Ciwaanka marka maanta kulamada gelinka hore la ciyaaray AFCON ka saameyn badan ma jirto, maadaama Gabon 3 gool iyo 2 ay kaga badsheen, guuldaro ay kala kulmeen. Mozambique badiyeen, waana guushii ugu horreysay taariikh ahaan Mozambique loo diiwaan geliyo. Woba goolkulaadku shabaqa gaarsiin micnama uusan sameynin. Ciyaartooyda kale ee Bangaal iyo Catamo iyo Kalila ayaa guusha siiya Mozambique. Famous victory aysan iloobi doonin dabaaldegan iyo guushan. Waa markii ugu horeysay 16 kulan kadib koobka AFCON ee guul helaan xul kubadda cagta Mozambique. Haddana rajo macquul ay leeyihiin, laakiin Gabon rajadii ay lahayn koobka waa sii lumeysaa Group F maadaama ay ku jiraan. Dhinaca kaletana marka la natiijadan waxay ka dhigantay xulka kaalinta 102aad fadhiyo inay u dagaalamayaan waa Mozambique sidii ay kusoo gaari lahaayeen ciyaaraha ugu dambeeyo ee groupka, maadaama kulamo adag groupkan waa la isku dhegan yahay, saaxiibayaal. Group wuxuu kamid yahay groupyada ugu adag uu kamid yahay, weliba Group F markii aan filino. Hadda guushan Mozambique ay gaareen bahasha waaba sii qastabo, sababtoo Ivory Coast iyo Cameroon waa isku aadan yihiin, min saddex dhibcood ay leeyihiin. Mozambique saddex dhibcood ay leeyihiin. Gabon Rajahooda ceel ku dhacda, labada ciyaarba waa laga badiyay. Marka khalaas, Aubameyang iska soo laabo, meesha wax ku yaal male. Dhinaca kale, xul kubadda cagta Suudaan daruuf kasta oo haystaan haddana waa guuleysteen. Waan ka warqabnaa dagaalada Suudaan ka socda. Xulka Suudaan kulankii kuwaad Algeria ka badiyeen 3 gool 0, casaan ay qaateen, laakiin hadda Equatorial Guinea 1 gool 0 kaga basheen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Suudaan rajo fiican ay leeyihiin. Daqiiqadii 74aad ee gool kama la imaadeen. Waxay kaga dhigan tahay marka natiijadan ayagan inay Suudaniiska ay dagaalami karaan, maadaama ay hadda kamid yihiin xulalka dabcan rajada ee soo gashay. Weliba xataa Suudaan had saddex dhibcood ay leeyihiin, Algeria iyo Burkina Faso ayaa ka sareeyaan isku aadan. Marka aan suganaba Suudaan meeshay ku dambeyn, hal kulna u haraa, kulanka ugu dambe Burkina Faso la ciyaar, laakiin hadda at least guuldaradii guulay ku dabooleen ee sida dabcan diiwaan gashan. Ciyaaraha Premier League la ciyaaray, Sunderland Leeds waxay kula tageen 1-1 kula tageen, ayadoo kulan dhib badan Sunderland hogaanka ay qabteen, Leeds qaybta labaad ay soo laabteen. Waxaa ciwaanka ugu weyn qaatay, saaxiib Dominic Calvert-Lewin oo form waali ku jira, sababtoo Lewin goolku shabaqa gaarsi waxay kaga dhigan tahay lix ciyaar oo isku xigta ayuu Premier League shabaqa gaar. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Leeds United u ciyaaro oo lix kun oo isku xigta shabaqa gaaray. Leeds aniga waxaan daawan jiray ayadoo weerar uu kaga ciyaaray Mark Viduka. Viduka lix ciyaar oo isku xigta shabaqa ma gaarin miya? Harry Kewell iyo markay ciyaari jireen iyo Alan Smith iyo ayaga lix ciyaar isku xig shabaqa ma gaarin. Walla Leeds United taariikhdeedii horaan dib caawa ugu laabta, xasuusa ay gashaba. Viduka hadda kor xasuustaa Liverpool wacdar uu ku dhigay Viduka 4, Liverpool 3 galab ee ka dhacdo 4-3 Viduka oo guusha u siiyay Leeds United. Marka ciyaarta 1-1 ku dhamaatay. Lewin marka ciwaankaas qaatay, saaxiibayaal, oo lix kulan oo isku xigta shabaqa gaara, taariikhda inuu ninkii ugu horreeyay oo u ciyaar Leeds United Premier League era oo dabcan shabaqa gaarsiiyo goolashaas tirada badan lix kulan oo isku xigta. Sunderland waxaa shabaq u gaaray Adingra oo amaah kaga soo qaateen xilli ciyaareedkan, saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka Sunderland fursadii hortaale, saaxiib oo ka faa'iideysan waayeen. Dominic Calvert-Lewin hadda waxaa leeyahay bal hala qaranka loogu waco, ninkan waa soo laabtay, weeraryahanka Leeds United ee ka wareersaneed. Hadda he is back to his best form. Leeds hadduu ka tirsan yahay, Everton uu ahaan jiray, former Everton striker, best formkiisa ugu fiican uu ku jiraa. Natiijada marka Sunderland waxay iska xoreen dhibco qaali. Haddii badin lahaayeen 30 dhibcood ay tegi lahayn kaalin shanaad ee Chelsea kala wareeg, laakiin hadda waxay ku bariiqdeen ama ay joogaan 28 dhibcood ay leeyihiin, 18 kulna ciyaareen. Leeds oo ayagana baryahan dabcan soo kaceen kaalinta 16aad ay joogaan, 20 dhibcood ay saaxiibyaal ay leeyihiin. Dhinaca kale, Thomas Frank caawa waa dabaaldegay. Kooxdiisa Tottenham Hotspur away waxay kasoo basheen Crystal Palace. Yarka Archie Gray ee dhalinyarada goolkiisa ugu horeeyay shabaqa gaarsiiyey. Frank culeysaan caadina ka degay, wuxuuna culeys ku gadiyey macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Oliver Glasner oo saddexda kulan ugu dambeysay Premier League la garaacayo. Sidii mashquulka December loo gala, Palace waa daaleen, saddex ciyaar isku xigta haatan horyaalka ee la garaacaya. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Carabao Cup Arsenal ka reebtay semifinalka, waxay ku hareen sideedda ku hareen. Conference League sideedda kooxood ugu sare qaybmaysan ka noqon, kulanka ugu dambeey badin waaya, bareeja galeen, waxay keentay in dabcan play off aadaan. Adi shanta kulan ugu dambeysay waxaa waaye kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace wax guula ma aysan gaarin sidii diiwaan gashay. Marka Spursna guusha natiijada maxay siinaysaa haddaan isla eegno? Waxaa waa culays badan ay ka dejinaysaa. Hadda waxayba imaadeen kaalinta 11aad, waxayna leeyihiin 25 dhibcood. Kooxda ogeyn saas u wareersaneed oo xaaladeed ay xumeed, guushan ay gaareen 25 points leen. Liverpool oo ku jirto kaalinta koowaadna ayraadee kaalinta afraad ku jirtana 32 dhibcood, iyo toddoba dhibcood kaliya booska afraad looga haya. Ka warramay horyaalka waa sida haddii aa guul gaarta micnaha ay sameynayso. Marka Spurs ugu dambeyntii waxaa waaye back to winning ways, waa saaxiibal wadada guule kusoo laabteen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka nimankii Napoli ayagana AC Milan u joogan. Serie A saas la isku hayaa. Milan hadday saddex gool oo Verona kaga badsheen, Conte isma waalna, asigana wuxuu qabtay dabcan kooxdii Fardi hogaaminaya Cremonese, 2 gool 0 kaga soo badshay away. Rasmus Højlund labada gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa waa Napoli, waxaa waa haddii Lukaku dhaawacan yahay waxaa usoo baxeen Højlund iyo Neres. Haddii David Neres uu Super Cupki soo qaaday oo lasoo laabtay, maanta anaa shaqaysana Højlund hadda laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Højlund hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shan gool oo Serie A shabaqa gaarsiiyey. Sidoo Opta Poland kaga jeedo waxay kaga dhigantahay 12 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaare, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. United xilli ciyaareedka hore 32 kulan oo Premier League ciyaare, wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Seasonka hore EPL wuxuu ka qabtay, hadduuba ka shaqo fiican yahay. Natiijadana waxay kaga dhigan tahay kooxda Napoli in, saaxiibayaal, ay dabcan joogaan positionka labaad ay joogaan. Inter kulna u dhiman, waxay la ciyaarayaan kooxda Atalanta, laakiin AC Milan 35 ay leeyihiin, Napoli 34, Inter 33, Juventus 32, sidoo kale tane Roma 30 dhibcood ay leeyihiin. Marka Napoli iyo AC Milan min 16 kulna ciyaareen, taasoo ay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, farqiga u dhexeeya hal dhibic. Hadday Inter Atalanta garaacaan, hogaankii kusoo laaban doona. Napoli saddexaad u dhace, laakiin hadda positionkaas ay kusii nasan karaan si diiwaan gashaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna transferka sheekooyinka kooban isla eegna, saaxiibayaal. Waxaaba ujeedaaba haatan shabakadaha Ingiriiska waxay daawacayaan Liverpool ayaa dejinaysa qorshe cusub oo ku aadan inay kooxda Bournemouth u gudbiyaan lacag gaarayso 65 milyan oo pound si ay Antoine Semenyo usoo afduubtaan, dramatic twist inay sameeyaan.
Waxaas maxaa macquul ma macquul ma? Ninka Man City waaba la heshiiye. Maxay tahay warkan inta laga soo dusina? War warkan joojiya. Warbaahinnadan Ingiriiska, anything can happen, wax kasta dhici kara, sababta weli si rasmi shaaca laguma qaadan Semenyo inuu City ku biiray, laakiin intuu la heshiiyey ayaa, saaxiib yaal, waxaan ka warqabnaa ninkan wuxuu aadaa City, 65 milyan oo pound waa inay baxshaan. Laakiin hadda Liverpool meelaha xooraansanaysa le ciyaaraankan 26 jirka inay City ka dulqaadaan rabaan. Suuqa Ingiriiskana khamiistan ayuu furmaa, saaxiib yaal, si rasmi u furmaa. Marka bal aan sugan haddii Liverpool ay dhacayso wax la yaab loo ay ka dulqaadi karaan Bournemouth. Waana ka warqabnaa agaasinka Hughes Liverpool oo hadda jooga Bournemouth uu la shaqayn jiray, sidoo kaletana Milos Kerkez uu kasoo qaaday. Antoine Semenyo sagaal gool xilli ciyaareedkan shabaq gaarsiiyay Premier League. Ma maleynaya ani, ma isdhahay waxaa dhici doona wax afduuba dhici doona, isma dhahay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, laakiin waa wararka haatan trendingka sameynaya oon soo qaadana. City waxaan isla ninkan si ula heshiiya maana ballanka ma bixi doonaan. Bal aan sugana, saaxiibayaal, let's wait and watch, wixii soo bax waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markii aan firnanka waxaan ujeedaa si gaara usoo qaadana wararka transferka hal iyo labo. Dhankaas iyo Juventus markii aan firino, ciyaaraanka lagu magacaabo David Frattesi Inter Milan weydiisteen, sida Corriere dello Sport ee daawacs. Inter waxay dhaheen Frattesi waxaan ku fasaxaynaa 50 milyan oo euro, taas oo Juventus ay dhaheen waxaan aqbali karna. Waaba soo cararna Juventus, sababtoo Frattesi 30 milyan, 25 milyan ay ku qiimeynayaan Frattesi, ciyaaryahan keed iska ah. Waxaana jecel Spalletti oo markuu qaranka hogaaminaya xataa Frattesi line up uu ciyaarsiin jiray. Laakiin hadda Inter qiimaha ay quote gareysteen oo gaarayo 50 milyan oo euro waxay keentay in Juventus options kale ay raadsan doonaan, sababtoo Juve yaa gaadi kara? Ayagaa wax gaada maahane, see loo gaada? Marka Juventus waxaa waaye options kale raadsanaya, laakiin David Frattesi waa kasoo ruqaansadeen, sida aan kasoo xigan karna, saaxiib yaal, majalada caanka Corriere dello Sport ee qodobada ka kooban ee transferka ay soo daabacayaan. Sidoo kale aan sii fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, asigana ama Guehi wuxuu sii joogi doonaa kooxda Crystal Palace 6 bilood markuu qandaraaska dhameysto, si free ay kaga tagaa kooxdiisa. Haddana majalada caanka lagu magacaabo Sport Bild waxay daabacaysaa in FC Bayern Munich ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jirto Munich haddii uu ka tagaya Dayot Upamecano iyo xitaa hadduu qandaraas kordhin sameynayo. Guehi wuxuu ugu jiraa safka hore ciyaartooyda rabaa inay gacanta kusoo dhigaan, sababto ee Kim Min-jae ay xidigo kale kooxda Bayern iska fasaxayaan. Ciyaaryahankana Bayern 5 sano contract u ogol yihiin iyo wixii kale oo loogu dari doono. Marka bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waa rasmi, saaxiibayaal, ninkii ahaa dabcan Edinson Cavani retirement football ayuu gebi ahaanba ka fadhiistay asigoo 38 jir ah. "Thank you," wuxuu dhahay, "very much football." Kubadda cagta waa mahadsanta u dhahay, sababta Cavani intaas soo ciyaar legendiga waa ka warqabnaa, from Palermo to Napoli to Paris, Manchester United xitaa cagta waa sii mariyay meelo badan. Hadda dhankaas wuxuu joogaa dabcan ee kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. 38 jir waa ugu filantooda intaa. Marka macsalaam uu dhahay banooniga, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacayo. Marka Cavani macsalaam aan leenahay, wixii maqaale iyo sheekooyin laga soo daabacane xilli kale isugu imaada, laakiin hadda waa breaking news oo ku aadanay Cavani inuu ciyaaraha ka fadhiistay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.